Gal gaariga kaxee. Galdi. Columbus iyo highway iyo waxbaad baratay, rafka ku xee, maanta siigada cad ku xee. Soo wareeg.
Maxaan kaxaynaya dhinacii kaluga laga wadaya maana weligay.
Dee dhinaca doontaba ka wada soo galo.
Kana bariga sax.
Haa.
Oo biriga lagu bedelaya.
Maxay ku bedeloyna Mario? Maxaa hoogay hoogeedii?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahay dhammaantiin, habeen wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashin Faatima, hadday tahay markii kugu horeyso channelkeena arta, subscribe noo saar. Kusoo dhawaada productgeena Aliya Beauty Products. Waxaad ka heli kartiin walaashin Faatima, lambarka meeshuu idiin saaran yahay. Gabadhii rabtaa si natural inay isku qurxiso, kareemiyo maasha Allah dabeeci ah idin haynaa, kii jirka, kii faceka, serumkii, everything aan ilihayaa insha Allah. Walaalahay, horta runtii wixii waayo Safiya Tusma arrinkeedii ah soo rogaal celiyaan arkaa. Safiya waxaan arkaya videoyo lasoo dhigay oo iyadii iyo kilibyadii, kilibkii oo gabadha wiilka duurka iyo iyada ay wada joogeen oo hanjabaadka ku jiray, kilibyo la xiriiray aa lasoo dhigay arkayay. Marka horta runtii annaga idil wixi waaye waa iska dambaabiyoynaa, ma ogin say wax u jiraan, meelay wax ka socdaan. Dad intana habi eg, intana wixi waaye iscunooya dadkan. Marka waxaan arkayay dad badan oo siyaabo badan ooga soo falceliyey. Runtii horta dhanna dadna dhan qabiilay u kaceen oo labadii qoys, wiilka reerkoodii iyo gabadha reerkoodii, social media wixii waaye labada dhinacba xaq qabiila loo rogay. Soomaalidina badankeeda waxay la safatay Safiya Tusma. Horta wiilka iyo gabadhana ma kala xigaan, waa wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed. Runtii labadaba waa labadeena garab. Labada qofna waa laba qof oo dambi ka dhacday sida ay noo sheegeen, oo labadoodaba khaldanaa. Again haddana Safiya waa hooyo, waa gabar, that's why dhankeeda dadka ay ugu liicdeen oo ugu dhawaadeen, maadaama ay hooyo tahay gabarna tahay. Gabdhaha in la ilaaliyo aada iyo aaday u wanaagsan tahay. Marka ayadoo saas haddana ay tahay, waa inaan xaqa signaa markasta oon fiirinaa say wax u jiraan. Marka Soomaaliye, maxay idinla tahay kilibyada markay aragtaan? Safiyo ma game ay ciyaareysaa? Ma waxan ma wax dhacaya? Say wax u jiraan? Maadaama aanu ogeyn annaga meesha aana taagnayn, qof kastaba dee wuxuu leeyahay aragti u gooni ah. Seed u aragtaan? Ani kilibyada, kilibka hore markii aan arkay sawiraantii iyo waxaan horta aadaa u xumaaday. Again kilibkii ka dambeeyey oo Safiya aada iyo aadaan usii xumaaday, oo hanjabaadkii waxa ay ku jirto oo waxaa umalay. Haddana waan yar fikiro, waxaan isdhahay muuf uu yahay waxaan ruwaayad iyo waxyaalahan. Marka waa tii wiilka uu soo hadlay oo Shiina uu wareystay, uu dhahaya ruwaayaday ahayd. Marka again haddana shaki waxaana sii geliyay, ruwaayad haday tahay muxuu usoo wada sii daayni waaya isaga videoyadii? Again kilibyadana aragnaa. Marka Safiya iyo Cabdi labada waxaan leenahay, ummadda waa bil Rabalaan, yaala dambaajinin. Waxaan dhihi laheen kilibyadan ama marba waxaad noo soo tuureysiin, mase isi soo wada raaciyo oo sidaa u qirateen dembiga u qirta ood u dhahdeen waan dambaabnay oo dembiyaan galnay ha ahaata. Haddii kaleetana waxaan dhihi lahaa dee islaamka dambaajinin oo yaa dad laba qof oo jecel soo wada jilaaw eetihiin, islaamka ka dhex fariista, ummadda qoryaha iskugu dhiibina, Soomaalida ha isku dirin aan dhihi lahaa. Midda goonidan gabdhahaan la hadli lahaa, gabdhaha waxaan dhihi lahaa qabyaalada isku caynayo runtii, mase wiilka qabiil ku support gareynayo, mase gabadha qabiil ku support gareynayo, mar kastaba aniga runta markaa idiin sheeg, wiil iyo gabar hadday isqabsadaan ayadoo xaqa fiirinayna, again gabadha, sababtoo gabadha waa hooyo, waa abaayo, waa habaryar, waa eedo. Mar kastaba wixii waaye xumaan iyo samaan waxay samaysaba inaan gabar ahaan ku support garayna leenahay. Haddaan gabdhaha nahay, maahan in aan aflagaadayno walaashan hadday khaldantahay, hataa kuwii u nasteexeyn lahay, u nasteexeyni lahaa Aan nahay annaga dumar haddaan nahay, now kuwii af lagaadayni lahaa. Marka hadday lacala hataa qabiil imaato, mar kastaba gabadhaana xigta anaa gabdha haddaan nahay oo qabiil aan la nahay. Ninka ragga ah wixii waaye wax kastaba dhabarku u dhigani karaa, laakiin annaga dumarka ah waan jilicsannahay maadaama aan gabdho nahay oo haddana dhibaatada gabdhaha Soomaaliya kusoo bateen. Waa inaa midba midda kale ay support garayso gabdhaha, saasaan dhihi lahaa. Clipyadana waad kuwa arkaysiin, horeyna waa idinku sii daayay, gadaalna waad ka fiirsani kartiin. Marka bal fiirsada maxay idinla tahay. Laakiinse markasta waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, qabiil ma kale lihidin, gabdhaa tihiin, inigaa isku qabiila, inigaa isku gabdhaa, inigaa walaalo ah. Marka teena khaldantayna aan u nasteexayno, teena wanaagsanna aan maasha Allah hor u soco aan dhahno, teena liidatana aan gacanta qabano, aan kor usoo qaadno insha Allah. Intaasaan dhihi lahaa. Aada iyo aadaa idiin salaamayaa. Dee Safiya iyo wiilkana nama kala xigaano, labadaba waa labadeena garab. Marka insha Allahu waxaan leenahay Soomaali meel kasta ay joogto, kuwa waqooyi joogo, kuwa bari joogo, kuwa maxaa la dhahaa koonfur jooga, dhammaanba waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay weynaa xidkaa dad isjecelo walaala Allaha naga wada dhigo. Iyo kuwa Jabuuti joogo, kuwa Kilinka Shanaad joogo, kuwa Gaaris joogo, meel kastay Soomaali joogto, Soomaali waa Soomaali. Love you all. Asalaamu calaykum.
Gal gaariga kaxee. Galde. Columbus iyo highway iyo waxbaad baratay, rafka ku xee maanta, siigada cad ku xee. Soo wareeg.
Maxaan kaxaynaya? Dhinacii kaluga laga wadaya maana weligay.
Dee dhinaca doontaba ka wada soo galo.
Anaa bariga sax.
Haa.
Oo birigaa lagu bedelaya.
Maxay ku bedeloyna Mario? Maxaa hoogi hoogeedii? Gal gaariga kaxee. Galde. Columbus iyo highway iyo waxbaad baratay, rafka ku xee maanta, siigada cad ku xee. Soo wareeg.
Maxaan kaxaynaya? Dhinacii kaluga laga wadaya maana weligay.
Dee dhinaca doontaba ka wada soo galo.
Anaa bariga sax.
Haa.
Oo birigaa lagu bedelaya.
Maxay ku bedeloyna Mario? Maxaa hoogi hoogeedii?